Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 93 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladda waddanka Turkiga. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan ayaa ka qaybgalay munaasabadda loogu dabaaldegayay markii Jamhuuriyadda Turkiga la aasaasay 1923-dii bishii Oktoobar 29-keeda, waxaana kasoo wareegtay 93 sano. Goobta munaasabadda lagu qabtay oo ahayd safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aada u adkaa amnigeeda, waxaana lagu xardhay calamada laba dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, oo daahfuray munaasabadda ayaa khudbad ka jeediyey oo uu hadlayay sida lagu helay calanka Turkiga iyo shakhsiyaadkii usoo halgamay Jamhuuriyadda dalka Turkiga.
Excellency Arte, distinguished guests, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to welcome you here today on the National Day of the Republic of Turkey. On this occasion, I would like to read out President of Turkey, His Excellency Recep Tayyip Erdogan, message for 29 October Republic Day as follows. Quote, "Today, October 29, marks the 93rd anniversary of the foundation of our latest state, Republic of Turkey, proclaimed under the leadership of Ghazi Mustafa Kemal Atatürk. The Turkish nation, which has never given in to bondages and dictations, crowned the war of liberation that it launched against the invaders, targeting its liberation and future with a heroic victory unprecedented in history."
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay Turkiga la wadaagayaan dabaaldeg iyo farxadda sanad guradooda 93 sano markii la asaasay dalka Turkiga. Waxaana uu mahadceliyey madaxweynaha dalka Turkiga sida uu Soomaaliya u garab istaagay, isagoo tusaale usoo qaatay booqashooyinkii kala duwanaa uu dalka ku yimid. Waxaana lagu xusuustaa booqashooyinkaasi ku yimid dalka Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, xilligaasoo dalka Soomaaliya ay ka jireen abaaro ba'an.
Aad iyo aad ayay maanta dadka Soomaalida meel kastoo joogaan ugu tahay maalin weyn oo runtii aan la wadaagayno farxadda iyo rareynta iyo dabaaldegga ay ku jiraan walaalaheen shacbiga Jamhuuriyadda Turkiya. Waxaan la wadaagaynaa farxadda sanad guurada 93aad ee maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga, oo taariikhdaasi ay leeyihiin dadka Turkida ah iyo dhammaan dunida Muslimka iyo saaxiibada Turkila ah intaba. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinla wadaagayaan ayaan leenahay farxaddaas iyo wanaaggaas iyo reynreynta aad ku maanta ku dabaaldegaysaan. Waan idinla dabaaldegaynaa, waana idinla wadaagaynaa farxaddaas. Dalka Jamhuuriyadda Turkiya waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii iyo, maxaan ku raha, walaalnimadii ay u muujisay shacabka Soomaaliyeed waktigii ay u baahnaayeen walaalo rasmi ah oo garab istaago. Safarkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, uu ku yimi iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo golihiisa wasiirada dhammaan ay ku yimaadeen Soomaaliya, waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo wejiga iyo Soomaaliya runtii adduunyada u muujisay in ay tahay meel san oo la tegi karo. Madaxweyne Erdogan wuxuu yimi Soomaaliya waqti oo runtii dad aada u hooseeya mustawahoodu ay ka cararaan Soomaaliya oo ay yidhaahdaan lama tegi karo, ayaa asiga iyo qoyskiisa oo wada socda ay yimaadeen. Markaasay waddooyinka magaalada Muqdisho weliba ay, muxuu ahay, dhex mareen, ay ku degteen, ay dhex istaageen. Taas ayaa su-aal badan dad badan ku jeesay. Intii ka dambaysayna booqashadiisii labaad iyo tii kale iyo intii wafdidii kala duwanayd ee, muxuu ahay, dowladda Turkiga ka tirsaneed ee dalka imaanaya dhammaan Soomaaliya waxay u muujisay wax badan. Runtii qayb weyn ayay ka qaateen Soomaaliya iyo soo kabashadeeda iyo soo noqoshadeeda. Maaha keliya dhinaca kaalmada maadiga ee muuqanaysa, ee caafimaad leh, ee tacliin leh, ee, maxaanku idhahdaa, amni leh, ee, maxaanku idhahdaa, bilicsamada iyo quruxda waddooyinka iyo dhismaha magaalada leh. Waxaa intaas aad iyo aad uga sii miisaan badnaa, ugana weynaa, ugana mug weynaa midda yacni niyadda iyo, muxuu ahay, moralka ah Oo ay shacbigeenna iyo dowladdeenna intaba ay u muujiyeen.
93 guuradii kasoo wareegtay markii Turkiya la aasaasay 1923dii, munaasabadda lagu dabaaldegayay ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte, iyadoo sanadkii hore sidaan oo kale looga qabtay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.